Madaxweynaha dadku ha doorto. Magaca la yidhaha Wallaweyn, Daafeed baa la odhan jiray magaaladaas. Wallaweyn waxaa loo yidhi iyadoo dadka degan uusan 5,000 ka badnayn baa waxaa la yidhi 90,000 baa soo dooratay madax dastuurkii xaqiijisay markii Allah u naxariistay Aadan Cabdille Cusmaan dastuurka loo qaadahayay. Magacaas waxay la baxday waxaa weeye Wallaweyn baa Xamar ka dad badatay. Marka Wallaweyn walaalaha iyo reer waqooyigaa noo bixiyey. Hadda dadkoo la aado waa naqaano, waxaa la odhanahayaa Xudur 2 milyan baa ka dooratay madaxweynaha. Nin baa un taar soo dirahaya, taarkaasana wax lagu fulinahaya. Waxaa weeye sidii xildhibaano badan sheegeen oo Ilyaas iyo Senator Cabdixakiim iyo ay ku jireen ama rag kaleba yidhi in aan baarlamaanku mudnayn in la yidhaahdo idinku awooddiinna dejiya, idinkana hala idin doorto, idinkuna waxa dooranina. Labada aqal inay doortaan madaxweynaha baan anigu ayidsanahay. Waxaa kaloo jira madaxweyne ku-xigeen, waa aragnay waana la yaqaan, waana joogaanoo gobolladay joogaan. Madaxweyne ku-xigeenna waa un haddii anugu ayagu shaksiyan aan xumaynaynin, waa un Cabdiqaadir Luga Dheere iyo Saylic iyo aan meesha soo dhigto, halkaa madaxweynaha iska ag fadhiiso, waxna ma qaniinahayo, asna lama qaniinahayo. Waxaan anugu ayidahayaa in nidaamka hadda socda oo sahlahaya in la xisaabtamo oo qaybtu ku socoto in loo daayo oo ra'iisul wasaare jiro. Madaxweynuhuna dhib kuma qabo, maxaa yeele hadduu asagu doorashada leeyahay ninkuu rabo inuu ka dhigo dee waa u fadhinahayaa, hadduu garan waayana uu qaniinana waa qaniinahayaa, waa ka eryahayaa meesha. Horeyna u dhacdo wax badan. Marka sidaas lagu xisaabtamo xisaabtay sahlaysaa. Waxaan qabaa in loo daayo sida ay tahay. Markay timaado gobollada, magacii hore kuma habboonayn madaxweyne in mar walba la yidhahdo madaxweyne, madaxweyne, oo ayaguna isku qabaan madaxweyneyaal siman inay yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayay dhib ku tahay in nin walba madaxweyne soo noqdo, is ag fadhiistaan iyagoo shan madaxweyne ama lix. Waxaa odhanaa magacaana hogaamiye, dee nin kastoo meel loo dhibo waa hogaamiye. Waxaan qabaa inay ayaga ay liidayso. Waxaa xaqiiqada u dhow markii la yidhaha governor, governor oo weliba magacaas badi loogu qoro adduunkaa laga yaqaan, waa awood la yaqaanoo meel taalla. In halkaas la yidhaahdo governor, ku-xigeenku ma imaanahayo laakiin si kalu ku imaan karaa. Baarlamaanka markay noqoto meeyarka caasimadda ama meel kuwa kaleba meeyarada waa inuu deegaanka lasoo doortay ay iska dhex doortaan oo awood u yeeshaan iyagu markay doortaan, sidaa annagu madaxweynaha Jamhuuriyadda awood ugu leenahay inaan dooranno oo aan ridi karnana haddii dhibkiisu bato, inay iyaguna ay doortaan qof iskana ridi karaan. Marka shirguddoonka sharafta leh, anugu waxaan qabaa inaan waktiga lagu raagina waxaan la soo gebangabeeyo ay soo dhowaadaan. Ramadaanna waa kanu waa bilowday. Markii dadkana waan ka ilaaway Ramadaan mubaarak. In waxaan la soo gebangabeeyo sidaasna raggii yidhi oo ama Ilyaas lahaa ama lahaan wax ku ayiday Daahir Jeesow baan ku ayidsanahay. Iyadoo saas ah walaalkay inkastuu meesha ka maqan yahay xildhibaan waaba fadhiyaa Kooshin, horaa loo sheegay arrintii aad sheegtay adigu aad tiri maasaas la yeelo. Horey baa loo sheegay inay ka bilaabanayso wax kastoo hadda la sameeyo wixii ka dambeeya maamulka hadda jira, xildhibaanada iyo madaxda iyo waxoo dhan wixii ka dambeeyay bilaabanaysaa shanta sannadooda. Midaan ku lagama dhigi karaba de waaba si dabayaaqayba maraysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum salaam. Xildhibaan Cabdirashiid Jile.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli ilamiin sayidina waxbibina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Ramadaan mubaarak xildhibaanada sharafta leh. Haddii aan gudaha u galo doodeyda, qodobka 46aad, awoodda shacabka ee mabaadi'da guud ee matalaadda shacabka. Faqradda koowaad waxaa laga dhigay Allah subxaanahu wa tacaala ka sokow awoodda isxukunka waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo leh awoodda la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee heer kasta iyo wakiilada shacabka ee u xil saaran maamulada dalka iyo adeegyada dadweynaha. Meesha waxaa laga saaray oo lagu wiiqayaa awooddii golaha shacabka. Annaga waxaan nahay mumahiliinta shacabka Soomaaliyeed, waxaan nahay wakiiladii shacabka Soomaaliyeed. Wakiiladii shacabka Soomaaliyeed annagoo ah waxaan awood buuxda u leenahay inaan la xisaabtanno, korjoogteenno hay-adaha kale ee dowladda. Agaasimow kale lagaa dhiga marka. Waxaa lagaa dhiga agaasimow kale, shaqada adiga qabanaysid keliya waxaa waaye maamulka dalka iyo adeegyada dadweynaha. Meesha lagugu ekeeyey. Xildhibaanoo iska fiiri meeshaas, qodobkaas sidiisii nuxurkiisii hore in loo dhaafaa rabnaa. Akhyaaray, inaad nood garaysataanna waa jecelnaha taas. Tan kale oo madaxa labaad ee doorashooyinka. Madaxa labaad ee doorashooyinka, nidaamka doorashooyinka iyo xisbiyada. Nidaamka doorashooyinka iyo xisbiyada, shuruucda ku saabsan xisbiyada, diiwaangelintooda, doorashooyinka heerka dowladda federaalka iyo guddiyada qaranka ee madaxa bannaan ee doorashooyinka waxaa lagu qeexi doonaa shuruuc gaar ah ee uu soo saaro golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabnaa in shuruuc gaar ah lagu qeexo nidaamka doorashooyinka, sababtoo ah nidaamka doorashooyinka xeerkaas waxaa xaq u leh, awood u leh golaha shacabka. Xeerkaas aan kaga hadalno noocee rabnaa doorasho, maliis xirnaa rabnaa, maliis furnaa rabnaa, waa in dastuurka laga saaraa taas oo aan laga dhigin dastuuri. Dhowr jeer waxaa soo noqnoqday qodobkan kale, mabaadi'da guud ee doorashooyinka. Mabaadi'da guud ee doorashooyinka waa ognahay. Doorashada waxaa rabnaa inay ahaato doorasho xor ah, cadaalad ah, codkuna qarsoodi u yahay oo ka maran takoor, eex, musuqmaasuq, cabsigelin, hanjabaad, marin habaabin iyo faragelin shisheeye. Doorasho walboo dhacayso inay faragelin ka marantaa rabnaa annaga. Waa laga saaray, waxaana la dhahay madasha wadatashiga qaran siday wax usoo qoreen sidaasaa u qaadana. Marka nuqulkii golaha wadatashiga qaranna nasiiya ma haysaneen. Sidii hore inaa u diisaanna waa jeclaan lahayn oo aa qaadataan talooyinka aadan siinan. Midda kale, qodobka 50aad, nidaamka doorashooyinka. Nidaamka doorashooyinka waa la galay, waxaa laga hadlay liis xiran iyo liis furan midkood. Hore aan u sheegnay liiskan xiran iyo liiskan furan wuxuu noqonayo xildhibaanada ka go'aan gaaraysay intayaan lagu soo qorin. Marka waxaan u fahnay annaga in ujeeddada laga leeyahay ee tahay hadhow marka xeerka ama sharciga doorashooyinka la sameynayo in lagu dhaho waaba dastuuri, luuqad dastuuriya loo bedelay, liiska uu xiran yahay, ka hadal male in lagu dhahaa la rabaa. Ka hadalay leedahay, haddaana ka hadlaynaa, waxaan leenahay liis xiran iyo liis furan wuxuu noqonayaba xeer gaara, shuruuc gaara laga soo saaro, markaas aan iswareysana siday noqonayso. Midda kale, qodobka 51aad, hay-adaha sida tooska ah loo dooranayo, tusaaloo kale nidaamka presidential systemka. Nidaamka presidential systemka waa nidaam dalkan khatar u horseedayo, burbur u horseedayo, nidaam dalkan uu hadda qaadan karana ma aha. Dalku hadda wuxuu leeyahay nidaam parliamentary system. Parliamentary system faa'iidada uu noo leeyahay waxay tahay isqabqabsiyaa jiro. Saddexda hay-adood ee garsoorka, fulinta iyo hay-adda sharci dejintaba way kala madax bannaan yihiin, inkastoo garsoorka weli lagu laban yahay. Marka isqabqabsigaas siyaasadeed bay Soomaaliya xal u tahay, maadaama aan burbur wax badan ku jirnay, nidaam qabilina aan kuraasta ku fadhina, nin kastana uu qabiil meeshaan ku fadhiyo. Waxa dalkan ka dhacana waa la ogyahay, dhibaatada dalkan uu soo marna waa la ogyahay, cuqdada iyo qalbiga waxa dadka isugu jiro waa la ogyahay. Si laisku aamina ma leh. Si xal loo gaaro dalkan nidaamka barlamentariga oo xal ku jiraa, nidaamkaas inaan qaadanaan soo jeedi lahaa. Arrinta dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada dalka horta federaal waa. Aan dhahno dalka federaal ma ahan luuqad la yaqaano waay, laakiin dal hadduu federaal yahay, madaxda dowlad goboleedyada habmaamuuskooda, sharaftooda, xasaanadooda, xurmadooda, ixtiraamkooda ay mudan yihiin. In la bahdilana waxaa yeelayna maaha.
Dowlad goboleedyada aniga waxaan qabaa magaca loo bixinayo hala yidhaahdo madaxda ama madaxa dowlad goboleedka hala yidhaahdo, laakiin hogaamiye ma qawaarija qofka hogaamiye iyo hogaamiye kooxeed iyo shabaab iyo waxaa isticmaalayaba nimanka iyo hogaamiye kooxeedka. Dib maa noo celinaysaan 20 sano, taasna ma idinka yeelayno. Taladaas qorta walaalayaalow. Marka haddii aan nuxurka isku soo ururiyo, laba arrinaa laga hadlay oo arrinta ahayd doorashooyinka taladeedii waan soo jeediyey, arrinta kale presidential systemka waan soo jeediyey, arrinta matalaadda shacabka oo la rabay in lagu wiiqo awoodda golaha shacabka ayadana waan soo dejiyey. Waxaan rabaa marka gunaanudka, haddii marka nidaamkan la qaato, nidaamkan haddii la qaato oo laiska indha tiro oo talooyinkan aan soo jeedinay guddiga ay iska indha tiraan, horta meel ay gaarayso iyo meel ay ka soconayso oo Ilaahay abuurta ma leh. Dalkan wuxuu gelayaa xaalad khatar ah, waxaana meel ay ka soconayaan oo Ilaahay abuurta ma leh. Xildhibaanaan nahay, mumthiliinta shacabkaan nahay, bulsho waxaan matalnaa 60,000 ka badan. Talooyinkeena iyo tusaalaheena wax badanaa la iska indha tiray, yaa la iska indha tirin, hala qaato. Haddii la qaadan waayana cawaaqib xumaa ka dhalanayso, because nin walba deegaan iyo dal iyo dhuluu matalaa, nin walbana dhulkiisa ha ka taliya. Baashaan ku tegaysaa akhiiran waa ka baxay.
Xildhibaan Mahad Cabdalcawa.